Waxaa muddo 22 cisho ah xabsiga hoose ee magaalada Boorama ku xidhan wariye Maxamed Cumar Jari, islamarkaana saaka loo ballansanaa in la horkeeno maxkamadda, iyadoo xukunka saaka lagu ridayay. Tan uuna wariye Maxamed Cumar Jari weli wax xukuna ku dhicin, balse kulanka horkeenida maxkamadda wariye Maxamed Cumar Jari saaka waxa uu ahaa mid baaqday. Waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana waxuu sheegay warbaahinta, sidoo kalena sheegay xeerarka lagu qaadayo wariye Maxamed Cumar Jaray inay yihiin xeerarkii calanka Soomaaliya. Qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ee gobolka Awdal waxaana yidhaahdeen:
Waxaan baan idiin sheegi lahaa qodobada sharci ee lagu soo eedeeyey jiray weriyahaasi waa kuwo marka laga soo qaado qodobka 219, 220 xeerka ciqaabta guud. Wuxuu difaacaa qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed ama calankii Soomaaliyeed ka hor yimaada. Waa qodobada lagu difaac ee lagu ciqaabi lahaa, laakiin ma aha calanka Somaliland qodobo qofka dembi ka gala lagu ciqaabo. Markaa baarlamaankeennu markuu taari kari waayey inuu xeerarka inaga bedelo, aan nala jaan qaadaynin in lagu soo camcamiyo qof aanu qabanin qodobkan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cadaalad darrada Jaray ku xidhan yahay unbay ka mid tahay dib u dhacani, maadaama garsoorayaashii la diiday inay dacwaddii ciidankii booliska ahaa ee shaqada kulayn amarka qaataan ee soo saaraan maxbuuska ay qaadan waayeen. Cadaalad darrada la galayo teeduba garsoorayaashiina booliskii ay amar ka galayaan. Waxaan markaa leeyahay cadaalad isbiirsatay isbiirsatay qaranka inuu duban ka baqayaa.
Hadda waxaan u fadhinay in la keeno. Iminka waxaa nagu maqaalaa oo la leeyahay sabtiday u dhacday. Markaan weydiinay garsoori dacwadda hayana, wuxuu noogu jawaabay in boolisku ay diideen inay wakhtiga soo saaraan, iyagoo marmarsiya kaga dhigtay waa wakhti dambe. Wuxuuna xidhaya iminka muddo dhowr iyo 20 cishaa wariyahaasi. Ilaa markii horena shalay buu muddaysnaa. Shalay markaa waxay kusoo hagaagtay holidaygii, maalintii micraajkii. Maanta haddana muddaysnaa. Mar dhaweyd waxaa la yidhi waa la qorayba warqaddii soo saarista, xataa waa loo dhiibay blaiskii. Iminkana waa jawaabta la soo celiya ah dib ba u dhacday ilaa sabtida. Markaa waxaa laga meereysanayaa, waan u malaynaynaa kolley, in wax eeda oo ay la hor yimaadaan aan lahayn. Saasaan aragnaa. Waxay ku soo eedeeyeen imka eediisa oon haynaa waa saddex qodob: qodob 321 iyo 219 iyo 511. Tahandoonna waxa waye saddexdaa qodob wixii ay caddaynayaan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka warbaahinta gobolada galbeedka Somaliland, mudane Haashim Sheekh Cumar Good, kuna eedeeyey maxkamadda inayna wax cadaalada ka shaqaynaynin sida hadalka uu dhigay, waxaana uu yidhi:
In la keeno wariyihii maxbuuska ku ahaa muddada 25-ka maalmooda xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, taasi oo shalay ku muddaysnayd in maxkamadda la keeno, balse dib loogu dhigay leylatulmicraajka oo fasaxayd shalay. Saaka waxaan nimid 8:30, ilaa hadda lama keenin. Waxaana hadda lanoo sheegay in maalinta sabtidaa la keeni doono. Arrintaa waxaan u aragnaa meelka dhac iyo gef iyo in loo samaynayo eeda aanu gelin wariyahaasi. Ka saxaafad ahaan waanu cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay wariyahaasi oo si xaqdarra ah muddo 25 maalmooda loogu hayo xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, taasoo aan maxkamadda gobolku aanay keenin wixii eeda ahaa ee uu ku eedaysnaa ninkaasi. Haddaba waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare in uu maxkamadaha gobolka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Awdal, uu keeno cid aqoon u leh oo cidda dembi ku xidhan iyo cidda aan dembi ku xidhnayn kala garanaysa. Waxaanu arkaynaa in garsoorayaashii maxkamadaha joogay aanay garanayn nidaamkii sharciga ahaa, qofna la yska haysanayo 25 maalmood. Wariyahaasi qodobada lagu eedeeyey waxaa ka mid ah aflagaado madaxweyne. Meesha uu ku galay aflagaado madaxweynena annagu ma arkayno. Sidaas darteed waxaanu leenahay wariyahaasi ha loo soo celiyo xorriyaddiisa shakhsiga ah ee uu xaqa u leeyahay, ee dembi uu galay oo loo haystaa aanu jirin ayaanu annagu leenahay.
Intaa kadib markii ay warbaahinta la hadleen garsoorayaashu, waxaa loo taxaabay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, balse lama oga waxa lagu xidhay labadan garsoore, iyadoo lagu eedeynayo hadalka ay la hadleen warbaahinta kana hadleen xadhigga wariye Maxamed Cumar Jarey. Balse la arki doonaa xilliga la hor keeno wariye Maxamed Cumar Jarey maxkamadda laguna rido xukunka qabanaya wariye Maxamed Cumar Jarey. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.